Halkan ayay ka bilaabanaysaa sheekada muruqmaalka dabaqadda hoose ee Jowhar ee wax ku xamaala gaari gacannada ama kareetooyinka dameerada lagu xidho oo maraya meeshii ugu hoosaysay xaaladda shaqo marka loo eego. Waxaan ahay Shaashaa, magaaladan idinkala hadlayana waa Jowhar. Sheekada ayaa inoo bilaabanaysa.
Bajaajadan si meeshaan u timid aad baa isku bedel. Adiga iska fadhi, waa bajaajada adduunyadii ay qaadatay, 10,000 aato, 5,000 aato, wax walba waa qaadanaysaa.
Kani waa mid ka mid a garabraratada Jowhar iyo gaari gacmeedkiisa. Helitaanka nolol maalmeedka qoyskiisa ayuuna la daalaadhacayaa. Mootooyinka tugtugta ama bajaajta loo yaqaan ayaa caqabad ku ah u helidda hannaan sahlan oo ay u maraan helitaanka nolol maalmeedka qoysaskooda, isaga iyo garabraratada la midka ah. Shaqo la'aan xaddigeedu sarreeyo ayay wajahayaan muruqmaalka isticmaala gaari-gacannada ee Jowhar ku nool, waxaana ay eebsanayaan mootoolayda oo qofka iyo adeegiisaba ku qaadaya saddex marka loo qaybiyo meel ka mid ah wixii uu qaadan lahaa muruqmaalka sita gaari-gacanka. Maxamed Isaaq waa mid ka mid a garabraratada ku xamaasha gaari-gacannada, waxaana uu iiga sheekaynayaa sida uu xaal yahay.
Bajaajadan si meeshaan u timid aad baa isku bedel. Adiga iska fadhi, waa bajaajadii adduunyadii ay qaadatay, 10,000 aato, 5,000 aato, wax walba waa qaadanaysaa, wax walba iska qaadanaysaa. Marka hadda wixii baktiyaa nasiib Ilaahay nasiib iska waxaysameynaa.
Ka waran, maxay dadku idinka wareegeen aad is leedahay? Ma ka lacag badantihiin mootooyinka bajaaj wax lagu qaado?
Macalin iyo alaabtiis baad isku qaadanaysaa, iyadii ku hor joogto. Marka diiba baqaarkii soo istaagto, wixii oo waxay iyada isku jabsanayso, waa iska fadhina. Wax oo meesha ku hayna male, waa iska fadhina.
Saaxiibada Maxamuud ayaa la qaba dareenka ah in mootoolayda ay caqabad ku yihiin nolosha muruqmaalatada Jowhar.
Wallaahi mootooyinka hadda qofkii iyo alaabtiisa isku qaadaysaa, xamaaligii meeshiisa iska fadhiya oo iska daytama, hal hal dhif oo adag usoo dhaco ma ogi maayne. Maxaa qofka mootada iyo alaabteeda iyadaa isku qaadanaysa. Wax lacag oo adiga saas oo $1 leeb iskaga qaadaysa amba nus dollaraa laga qaadaa, macal xaafadaa la geyno. Xamaaligii marka meelahan derbiyaasha iyo baqaarada iska jooga, mid mid walaayo iirar ku dhaho u saartid amba iyo kaa saaranaaba, waxaan ku hayno ma laha.
Qoyska oo kale, raashinka oo qoyska bishii u cuno, maxaa ku qaadi jirtay lacag ahaan idinka?
Ununka $2 camalaan ku qaadi jirnay.
Haddana mootada maxay ku qaadi qoyskii iyo qofkii?
Qoyskii iyo qofkii iyo alaabtiisaba $1 ay ku qaadaysaa.
Mootoolayda Jowhar ma aaminsan yihiin inay caqabad ku yihiin dadka muruqmaalatada ah? Mase og yihiin in qiimaha ay wax ku qaadaan uu yahay mid aad uga yar kii ay wax ku qaadi jireen garabrartada ka hor intaayan mootooyinka imaan? Su'aalahaasi iyo su'aalo kale oo la xidhiira waxaan hordhigay Anas Sheekh Mustafa oo ah mid ka mid ah bajaajleyda Jowhar.
Xamaaliga wallaahi nin walba hunguri oo shakhsigiisa ku xiriiro, annagana hunguri nagu xiriiro, ayagana hunguri ku xiriiro, ma garata? Xamaalileyda waxa waaye gaari ay wataan. Marka hore ayaga waxay ahayd xilliyada ay bajaajka ay joogin, waxay ahayd in ay markaas gaarigooda ay ku qaadaan raashinkii iyo sidoo kale. Hadda annaga markaa imaanay bajaajkii waxa dhan ayagaa markaas isku qaadnaa iyo raashinkii ayaga. Badarka qofka hadduu wato iyo haddii oo alaab kale oo wato waa isku qaadnaa. Marka saasaa caqabad u keenaysa dadka xawaanleyda ah. Marka waa kaasaa, saasay tahay.
Waxaa jira koox ka madax bannaan labadan kooxood ee aan ka soo sheekeeyey, waxaana ay ku adeegaan dameero lagu xiray kareetooyin ama gaari dameero. Sida ay u saamaysay bajaajta garabraratada isticmaala gaari gacannada si u dhow ayay dameeraydana u saamaysay isla mootada, balse waxa ay gaari gacanleyda uga duwan yihiin kooxdan dameerada wata in ay leeyihiin xilliyo aan looga maarmin adeegga, calankii mootadana uu dhacayo. Dameerada calankooda ayaa babanaya markuu cirka biyo keeno, waayo.
Bajaajleyda awood uma laha inay ku dhex socdaan marka xareedda iyo carramadowda ay isku milmaan, sida uu inooga sheekayn doono Cali Idriis Cali oo ka mid ah muruqmaalatada ku xamaasha dameerka.
Waxaa dhacday markii ay roobka asdo'o, xilliga oo macnaha jiilaalka iida ayaa macnaha shaqada, laakiin xilliga roobka asdo'o meesha iida ay macnaha ka cabsoonayso unuka ritoslen gisheenay macal waa gelinayna mihii afar shan 10kii loor 50,000 ku qaadayni. Markaas waxaan qaadaynay shan loor, waxaan ku qaadaynay 50,000 oo 25ta kiilo oo aan ku qaadaynay 50,000. Marka mar waxaa arkaysa saddex loor 50, wax alaal waa ku ogolanay. Marka iyakaasna waa aniguna aniga iyo macal wixii isaaran gaariga ayaan isku raraynay, guriga erjiisan ku baaki maya aniga ilaa bajaad. Markaas jaawaa kaahirta iyada laami ma soo degi kartaba, dhiiqaday diiday iyadoo markaas ay xun tahay xaaladeeda.
Cali Idriis rajadiisa ugu weyn waa inuu mar un ka mid noqdaa mootoleyda si uu uga gudbo nolosha adag ee soo wajahday.
Master Saasha, aniga waxaan kuu sheegaa hadda mootada ayaan kula jaweynaya in si oo bajaaj moota bajaaj aan gata anigana. Sidaas darteed hadda xoogaa tawara haysa maayne beesada ilaahan ka sugaya. Haddii rajadaas oon helo lacag oon fursad aanba helo inay baashaas aan gato oon ku neebsado, ilaa hadda tiro qontomaada aan sii maro lixdana lugta igu sii jirto. Marka sidaas darteed waxaan waday markaan kuu sheegay waagii Siyaad Bar la bursay ilaa hadda aan gaari aan sii waday aniga. Haddaana ilmihii ku soo kori, ciyaal ayaan ku soo koriyey.
Axmed Nuur Gacal oo lagu garan og yahay Xumow muddo ayuu ka soo mid ahaa garabraratada suuqyada Jowhar, balse Eebbe ayaa uga gargaaray noloshaasi adag. Maantana waa wade ka mid ah wadayaasha bajaajta, waxaana uu iiga sheekaynayaa qudhiisa isbeddelka nololeed ee uu wajahay.
Runtii aniga waxaan ka mid ahaa jiray xamaaliyada suuqa ka shaqayso, laakiin hadda bajaaj say u timid waa ka duwana, waa ka soo baxnay, alxamdulilah. Waa xoogaa waa nasanay, korka waa noo bejiyey, xamaaligii waa ka bejinay. Waxaa kalaa mataqaanaa dadka xamaaliga aan dheernahay, qofkii iyeygiis waa isku qaadaynaa, guriga aan geehaynaa. Marka intaas ayaa mataqaanaa xamaalideeda xoogaadii aan aga sharaf badannahay.
Dadkan ku xamaasha gaarigacannada ama dameerada ay ku xiran yihiin kareetooyinka ama gaari dameerada waxay ka soo jeedaan qoysaska dabaqadda hoose, waxaana wax soo saarka nolosha kula tartamaya qoysaska dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sare oo magaalada keensaday mootooyin loo yaqaano tugtug ama bajaaj. Waxaana yimid loolan dhinaca nolosha ah oo soo wajahay dadkan ku shaqaysta garabka ama gaarigacannada. Waxay tabayaan inay jiraan caqabado ay ku hayaan dadka wada mootooyinka bajaajta, mana jiro sharci kala haga nidaamkay u shaqaynayaan. Waxayna helaan jaanis oo keliya xilliyada ay roobka da'aan, wakhtigaasi oo ay mootadu ku adag tahay inay gasho meelaha iyagu gali karaan. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.